Daawadayaal, sidaad wararka kula socoteen, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegay dalkan dariska nahay ee Jabuuti. Booqashada ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo tartanka loogu jiro gacan ku haynta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya dekeda magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dalka Jabuuti waxaa isna booqday dhammaadkii bishii hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV waxaa caawa marti igu ah Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeeni oo ah madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda ee Freedom Center. Marka hore waa kugu soo dhaweynaya qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV.
Waad mahadsantahay.
Ma la odhan karaa booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay la xidhiidh la leedahay tartanka loogu jiro biyaha Badda Cas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Hodan, adiga iyo guud ahaan Saab TV ba. Ugu horeyn horta Badda Cas iyo marinbiyoodka caalamiga ah ee Badda Cas la yidhaahdaa, xidhiidhka caalamiga ah adduunyada iyo xidhiidhka wadamada Somaliland iyo wadamada kaleba wuxuu kaga jiraa qeyb weyn. Badda Cas oo qura maaha sideedaba xidhiidhada caalamiga ah marinbiyoodadu waa u wadnaha xidhiidhka international relationska marka la eego. Sidaa awgeed markaynu kaba nimaadno taa guud ee aynu u nimaadno Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad isku xidha gobolka loo yaqaano Geeska Afrika iyo gobolka kale ee Middle Eastka la yidhaahdo ama Bariga Dhexe, kuwaas oo saameyn ammaan iyo saameyn dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo baaxad weyn adduunyada ku leh. Taasi waxay sababtay markaa in wadamada caalamka oo dhami ciidamadooda badda ee navyga loo yaqaano, hadday tahay wadanka Mareykanka iyo hadday tahay wadanka Shiinaha iyo hadday tahay wadanka Ruushka, dhammaantood inay joogitaankooda gobolka inay ballaariyaan bay sababtay, iyadoo loo gol leeyahay in wadan waliba uu ilaashado marinbiyoodka dhaqaalaha usoo maraya. Sidaynu ogsoonnahay, wadamada adduunyada oo dhan, hadday tahay China iyo hadday tahay Mareykanka iyo hadday tahay wadamada kale Yurubba, marinbiyoodka waxaa u mara sanadkii lacag boqolaal bilyan oo dollar ah oo maceeshada ah oo dhinac walba isaga imanaya. Inta badan wadamada Yurub iyo wadamada Asiana waa meesha weyn ee isku xidha, marinka weyn ee isku xidha weeye. Dhanka kale, dee Somaliland mar hadday kulaalayso halkaa oo ay wajahada ku hayso, marleyba danta ammaanka qaranka qeyb weyn bay ka tahay in madaxda kala duwan ee Somaliland inay fiiriso, qeyb weyn bay ka tahay. Sidaa awgeed de madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti haddii aanay arrimaha ka wada hadlayn, u malayn maayo kulankoogu inuu noqonayo kulan culus. Marka lagu daro in dhowaan waddanka Etoobiya oo ah waddan aan lahayn bad isagu la sheegayo inuu samaysanayo ciidamada badda, marka la sheegayo in dhowaan oo warbaahinta caalamku ay qorayso in wadamada gobolka Geeska Afrika ay sameynayaan coalition waxaa loo yaqaano ama midow ama alliances ilaaliya halkaa oo ay isku dayayaan marka inay balance gareeyaan wadamada reer galbeedka ee ka baxsan gobolka. Marka anigu waxaan isleeyahay haa, labada madaxweyne markay isu tagaan waa ka wada hadlayaan. Haddii aanay marka hore qorshe ugu jirinna, waa lagama maarmaan hogaamiyaasha Geeska Afrika inay ku darsadaan qorshaha, oo maritime security-ga iyo maritime politicsku waa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee wadamada ay ka wada hadlaan ilaa dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, ilaa dagaalkii saddexaad, iyo iminka oo wadanka Iiraan iyo wadanka Mareykankuba de ay laga baqayo inay isku dhacaan. Waxyaabaha ay isugu dhacayaan waa ka mid marinbiyoodadaasi. Marinbiyoodka Badda Casina waa mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan adduunka. Wuxuu la mid yahay kuwa dee Pacifiga iyo marinbiyoodka kale badda caalamiga ah la yiraahdo the Black Sea, iyo waa meelaha xasaasiga ah ee caalamka ay ku jiraan. Marka of course haa, waan isleeyahay way ka wada hadlayaan markay isu yimaadaan.
Somaliland oo aan la aqoonsanayn door nooceeyah ayay ku leedahay galaangalka caalamiga ah iyo midka heerka gobol ee soconaya hadda?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Marka ugu horeysa, Somaliland inay tahay waddan aan la aqoonsanayn saameyn togan iyo mid tabanba way ku leedahay marka la eego arrimaha ka socda Geeska Afrika. Haddaan ku horeeyo saameynta taban ee ay ku leedahay, de waxa weeye oo loo baahan yahay in dalku uu strategy ka yeeshaa, waxa weeye maadaama aanad fadhiyin miisaskii lagaga wada hadlayay ee IGAD ka mid tahay, Ee African Union ay ka mid tahay, Midowga Africa ka mid yahay, ee Jaamacadda Carabtu ay ka mid tahay, ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay, maadaamaad kursi rasmiya ku lahayn, waa inaad siyaasad kale oo offensive ah oo farsamo ah la timaadaa oo aad keensataa. Haddii aad keensan weydo, sida iminka jirta, waxaa dhacaysa markaa sida Somaliland had iyo goor ku dhacda, oo ah inay arrinteedu iska noqoto mid reaction ah oo marka wixii dhacaan uun laga daba tago. Dee siyaasad toganna way ku leedahay, oo ama ha la aqoonsado ama ayaan la aqoonsanine, xeerka caalamiga ah ee adduunyadu wuu ogol yahay cidda markaa meeshaa iyo mandaqadaa ka talisa in lala xaajoodo. Iska badaa Somaliland oo wadana oo buuxisay shuruudihii wadannimo ah. Iminka caalamku dee wuxuu la xaajoodaa wax aan dalba ahayn, oo tusaale ahaan iminka waxaad usoo qaadan kartaa wadanka Maraykanka iyo jabhadda Taalibaan way wada fadhiyaan oo miis bay wada fadhiyaan. Marka xidhiirka caalamiga ah la eego, lagama maarmo cidda meeshaa joogta in lala hadlo. Geeska Afrikana waxaa ka socda isbedel baa mar walba ka dhacaya. Somaliland energyga positiveka ah ee ugu jira waxa weeye inay isbedelkaa keento farsamadii ahaydba ku raaci lahayd. Haddii laakiin aynu iska joogno, haddii lagu aqoonsan yahay, haddaan lagu aqoonsanaynba, markaad iska fadhido dee waxba kama keeni kartid. Somaliland laakiin marleyba waa qayb muhiima oo ka tirsan gobolka oo caalamku og yahay, aqoonsan yahay inay in haddii aan dee lala xidhiidhin aan la samayn karin heshiisyo caalami ah oo wax ku oolo mustaqbalka wax tari kara. Sababta oo ah dee waxaad arkaysaa ilaa iminkaba wadamada reer galbeedka jooga gacankan way la xidhiidhaan oo dee ciidamada badda training bay siiyaan. Sababta u siiyaan wax kale maaha, waxa weeye in dee burcadbadeeda iyo ammaanka gobolka in layska kaashado, laga wada warhayo. Haddii markaa aan dee arrimaha sidaa loo wadin oo aan caalamku markaa xidhiidh noocaasa la samayn, wax badan wadan yimi kama tari karo. Wadamada jooga iyo dadka jooga ba had iyo goor haddii la empower gareeyo, iyagaa noqon kara inay frontline u noqdaan stabilityga iyo dee xasiloonida marka meeshaa ka jirta.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay.